بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, إلهي سبحانه وتعالى ha idin xifdiyo, إلهينا سبحانه وتعالى ha idin barakeeyo. أسعد الله أوقاتكم بكل خير إن شاء الله تعالى. Walaalayaal, soo dhawaada marka horeeto meel walbaa dunida iyo daafaha caalamka joogtaan. Caawa waxaa weeye kashifaad loo kashifayo ummadda muslimka ah waxa ka qarsoon. Marka insha Allahu tacaala cawada xale waana kala maqneen sababo jira awgood. Marka insha Allahu tacaala cawada ayaa rabaa insha Allahu tacaala arrin aad iyo aad la yaab u leh, aad aad iyo aad fajac iyo amakaag u leh inaan la wadaago ummaddeeda muslimka ah. Cawada waad ujeedaan, howsha saan bay isku bedeshay. Cawada howsha sidaan bay isku bedeshay. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada, muuqaalkaana sii share gareeya si ugu waatowaan gabdho badan iyo wiilal badan. Waa wiilal badan iyo gabdho badan si ugu waantoowaan. Cawadu howshu ma sahlano, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, cawada Soomaaliya howsha ma sahlano. Anigu waxaan jeclahay markii aan soo fadhiisanayo live, aan raba inaan dadka la hadlo wax xaqiiqo ah oo sugan oo waaqica ku salaysan. Marka iyada ah ayaan jeclahay inaan dadka walaalahay la wadaago. Marka please, bifadlikum wa ixsaanikum, muuqaalkan sii share gareeya intiina meesha ku jirto. Cawad waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idiin sheego qiso dhacday xalay, maadaama xalay live-kii ka baaqday cashirkii aan lahaa ee dadka walaalaha u ballansanaa. Marka sababtii aan ugu baaqday iyo waxa igu dhaliyay inuu xalay cashirkii oo baaqdo ayaa rabaa insha Allahu tacaala dadka walaalaha inaan la wadaago. Marka mar hadday yihiin wax lasoo bandhigayo, waxaa wanaagsan dadkoo dhan inay daawadaan si looga hortago dhaqanka noocaana. Waa inay daawadaan dadkoo dhan cawada hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Maxay tahay marka arrinta noocaas oo kaleeta ah iyo waxa aan raba inaan soo bandhigo? Walaalayaal, waxa aan doonaya inaan soo bandhigo waxa weeye waa sixir loo sameeyey hooyo muslimad ah, lacag badanna lagaga dhacay ama lagaga qaatay. Dhicitaan ba iska dha adigu, lacag badan looga dhacay. Waa hooyo Soomaaliyeed, intay baxday ay aaday ruux qur-aan saara dadka, kadibna oo soo sixray. Waa ruux dadka qur-aanka saaro ama mucaalij ah. Anigu mucaalij dhihimaa, laakiin ruuxaas waa sixiroole. Dadka nin sixro wey, waa nin dadka sixro wey, waa nin dadka sixro, dadkuna ay u haystaan nin culamo ah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana been idiin sheegin. Wa rabbulciza, allihii Nabi Maxamed abuuray ayaan ku dhaartay inaana been idiin sheegin. Muuqaalkaani fadlan hal mar meesha share-ta ku qoran tahay, waxba kaa dhibi mayso, walaalkaa ha arko si uu waxa soo socda ama dhibka ummadda loogu hayo ay kaga taxadiraan haddii uu Ilaahay subxaana wa tacala idmo. Marka in yar wax uma sheegaya anigu, dadku markay soo bataan ayaan rabaa inaan u bandhigo. Waxa aan rabaa inaan soo bandhigana igama dheer, agteeda yeelin. Waa kana, waa sixir loo sameeyey hooyo. Sixirkii baan soo qabanay, sixirkii ayaan soo qabanay. Hooyo Soomaaliyeed sixir loo sameeyey ayaan rabaa inaan ummaddan u bandhigo si ay uga digtoonaadaan dadka kaleeto. Wa rabbulciza inaan ba idiin sheegin, Ilaahaygii Nabi Maxamed khalqaha ku dhaartay, waa sixir. Dadku waxaa rabaa cawada wax ka qarsoonaa inay ogaadaan. Marar badanna waa idin dhahay is ilaaliya, wardado is ilaaliya, wardado is ilaaliya. Dadku wax ma fahmaan. Ummadda Nabi Maxamed waa lagu maqan yahay, ayaduna waa ummad alloosaalo iska socoto wey. Dad baa u maqan, Ibliis iyo dadkiisa u fikiraya ummaddan si ay u dhibaateeyaan. Wa rabbulciz inaan bay idiin sheegin. Waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed oo ka timid qurbaha. Qisadan si fiican u dhegeysta. Waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed ee ka timid qurbaha, kadibna waxay soo aaday magaalo aan ku noolahay, magaalada Nairobi iska badhe oo hadda aan joogaa. Hooyadaasi markay timid waxay soo doonatay qur-aansaar. Qur-aansaarkii markii ay soo doonatay, hoteelada Nairobi kamid a ayay ku degtay. Qurbay ka timid, waddankay ka timaado ma sheegayo, laakiin waxaan rabaa dadku inay wax badan ogaadaan kana taxadiraan dhaqanka noocaan oo kaleeta ah. Waa dadka qurbaha inta ka yimaado qur-aansaarka u yimaado ama dadka jooga meeshay joogaan qur-aanka iska saarayo, taxadira. Horey baan idinkugu sheegnay inaan aqoon lahayn, dadka qaab loo cilaajiya aan garanaynin.
Haddii oo meel cilaaj furto dadka iska cilaajinaya, dhib weyn baa ka dhalan karo. Cilaajkuna wax sahlan maaha. Qof in la dabiibo caafimaadkiisu wax sahlan maaha. Ruux wuxuu doona, ruux walbana ma samayn karo. Caafimaadkuna ciyaar ciyaar ma galo. Haddaa xaqiiqada idinkala hadlo, caafimaadka qofka muslimkaa wax oo ciyaar ciyaar gala maaha. Hooyadii waddan qurbay kamid ay ka timid, magaalada aan joogay Nairobi bay timid. Markii ay timid, horey waxay ku socotay adress ah inay aniga ii timaado aan qur-aan saaro. Haddaba xaqiiqada ogaada, aniga Cuteebaha ayay ii soo socotay inay ii imaato si aan qur-aan u saaro. Allahu almustacaan calaa maa tasifuun. Hooyadii hoteelka iyadoo degan baa waxaa u timid dad ay qaraabi yihiin, islaamo ay qaraabi yihiin baa u yimid. Waxay ku yidhaahdeen, maadaama aad u timid qur-aan saar, annagaa waxaa kuu geynayno, bal si xodhigeysaya, sheekh fiican oo dadka qur-aanka saaro. Alaab baa ka imaanaysa. Hadda wax kale maaha, si fiican u dhegeysta. Alaab baa ka ruuxa kasoo dadanaysa. Alaab ma alaabta la sheegaya waa alaabta rasmiga ah, waa caagag, waa shallo, waa musaamiir, qashin oo dhan baa kaa soo dadan. Anigaas hadduu qur-aan ku saaro, anoo hadda kahor qur-aan saaro, caagag iyo wuxuu iga soo saaray waxaan la garanaynin, caagag iyo waxaan la garanaynin ayuu iga soo saaray. Hadda waxay tiri, hadda maamo qurbaa ka timid, waa waxna ma kala ogo, waddankiina ma kala taqaan. Waa la kaxeeyey. Meesha waxay u jirtaa magaalada Nairobi 300 oo kilomitr. Magaalada Nairobi meesha waxay u jirtaa 300 kilomitr, 300 oo kilomitr bay magaalada Nairobi u jirtaa meesha. Maamadii waa la kaxeeyey, waa la waday. Markii meesha la geeyey ay tagday, wallaahi waa sida afkeeda iigu dhaaratay, way Ilaahaygii Nabi Maxamed abuur ayaan ku dhaaranayaa inaanan waxba been idiinsoo gudbinayn. Waxay u tagday magaalo dhan ay Soomaali dhooban tahay. Waa magaalo dhan ay Soomaali dhooban tahay. Hadday yihiin Soomaalida qurbaha ku timid, hadday yihiin Soomaalidii waddanka degnaa magaalada Nairobi, hadday yihiin dadkii degnaa magaalada Bambaasa, magaalo dhan oo dad ah baa meeshii deganba. Waa magaalo dhan baa meeshii degan. Nin waxay sugayaan saaxiroolo ah. Ninka dadka markii quraansaar ugu yimaadaan wuu sixraa, guryo meesha ku yaaloona dejiyaa. Si fiican dhegeyso. Dadka waxay ugu yimaadaan quraansaar. Markay quraansaar ahaan ugu yimaadaan, guryo meesha ku yaalla ayuu dejiyaa, sixiroona dadka ku reebaa, meesha ku dejiyaa. Waa magaalo dhan, waa magaalo dhante ee dumarka dhooban yihiin. Weliba gabdhaha da'dooda ay sheegtay waxay tahay waa 18 ilaa 40 in dad u dhexeeyo baa meesha ka buuxay tiri da'dooda, oo aad iyo aad u tiro badan. Ninkaasayna u jajaban yihiin. Maamadii markii meesha gashay, leen baa lagu galaayay. Waxaa la yidhi qofka ugu horreeya lagaa dhigayaa, qofka ugu horreeya baa lagaa dhigayaa. Bis qofkii ugu horreeya laga dhigay. Hadda wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan ba idiin sheegin, Allihii Nabi Maxamed abuuraa ku dhaaranaya inaan ba idiin sheegin. Kitaabka qur-aanka gacanteeda ku jiro waa sida ii sheegtay igu dhaarataan ku dhaariyey, kitaabka aan ku dhaariyey wey. Qolka markii la geliyey, qol mugdi baa la geliyey oo mugdi ah. Waa hadda qol mugdi agow. Qol mugdi haddaad gasho, intay gashay ayada iyo nin gaari ku waday darawalkeeda ah iyo adi qof kaleeto, ma raba hadda dadka inaad si fiican u tacriifiyo, bay u ahaayeen. Toosh baa lagu ifiyey. Qolku waa mugdi, qiiq baa ka shidan. Si fiican u dhegeyso, qolku waa mugdi, qiiq fara badanna wuu ka shidan yahay. Tooshna waa lagu ifiyey. Tooshka waa lagu ifiyey, soo ma garataan? Bal ka warra haddaa qol mugdi gasho, haddana toosh indhaha lagaga qabto, say noqonaysaa? Ilaahay baa kuu dhaarshiyey. Bis tooshkii baa indhaha lagaga shiday. Qolka waxaa dhooban dhalooyin ah idin tusi doono hadda. Dhalooyinka waa kuwaana, dhalooyinka waa kuwaana, dhalooyinka waa kuwaana. Si fiican u dhegeysta Soomaaliya, waana furi doonaa haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Si fiican ila socda. Dhalooyinka noocaan oo kaleeta oo tiro badan baa dhooban qolka. Markii qolka soo gashay, waxaa lagu yidhi xijaabka siib, bixi xijaabka. Markaasay tiri, see u bixinayaa, qof muslim baa ah? Ayaduna markii ay meesha tegaysa xoogaa shaki baa ku jiray.
Markii ay meesha tegaysa, ayada xoogaa shaki yar baa ku jiray. Waxay isku dayday inay adkaarta iyo ayad kursiga ay ku dhegto, adkaarta inay ku dhegto iyo ayatul kursi, yaa adkaarta ayad kursiga inay ku dhegto buu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Wuxuu yidhi: waa inaad bixisaa xijaabka aad wadato iyo inaad bixisaa khamaarka madaxa kuu saaran. Qolkuna waa mugdi. Ayada iyo wiilka darawalkeeda ah iyo nimankii saaxiriinta qol ku jiro, iyo nimankii saaxiriinta qol ku jiro. Saaxirka koowaadi maba la arka horta, laba ma la arko, midaa la arkaa. Mid intuu ku jiraa meel mugdi ah, midna meel kaloo ku jiraa mugdi, lama arko. Midka kaleetaa dhexda fadhiyo, wuxuu wataa, bal eeg, khamiis iyo indhashareer buu wataa. Waa khamiis iyo indhashareer, si fiican ula soco. Wuxuu wataa khamiis iyo indhashareer bis. Khamiiskii indhashareerkiisoo wataa, wuxuu ku yidhi: cid hadli kartaa haba yaraatee ma jirto, hal aamuso. Dhalooyin meesha dhumnaay buu hal mar gacanta saas intuu yidhi, bal si fiican u dhegeyso. Dhalooyin meesha saarnaay intuu gacanta hal mar saas yidhi buu hal dhalo gacanta ku dhuftay, hal dhalo gacanta madaxa kaga dhuftay. Dhaladii buu soo qaaday, dhaladii buu kor u qaaday. Dhaladii markuu kor u qaaday baa wuxuu ku yidhi: howsha adoo dhan dhaladaana ku jirtaa, waxaan kaa rabno dhaladaana kuu sheegayso, horta waa inaad bixisaa lacag. Waxay tiri: horta lacag dhima lahane, bal waxa aan kuugu imaada ii qabo. Haddaa runteeda waxaa qabanaysid waa la sir ogow. Bis maamada waa laiskugu tagay qol mugdi ah oo haddana qiiq lagugu shido, kadibna adoo naaga niman isku kaa tagaan aadan arkaynin, soo dhib maa. Maamadii bahal biyo ah oo meelee ka imaadaan la garanaynin oo taqriiban hadda dee 20 liitar dhamay tiri ama 10 liitar baa madax liiga gediyey tiri, madaxa liiga gediyey tiri. Baaldina wuu i yeelay tiri. Marka ayada ah biyaha liigu gedinaya, baaldigii baa liiga qaaday tiri. Baaldi alaabo jajaban, alaabo jajab ah oo wasaq iyo qashin ka buuxa laysoo dhigay tiri. Layidhi howshaadu waa ay weyn tahay, baaldigan baa waxaanu alaaba kaa soo dhacday, kaa soo daadatay. Meesha Nairobi waxay u jirtaa 300 oo kilomitr. Dad baa u yimaado quraansaar ahaan, laakiin dadkaa lagu sixraa. Bis cabsi iyo walwal, gabadhii yareed iyo ninkii la socday, ayadii hal mar bay wada sawaxneen, hal mar bay sawaxan iyo khaylo ka dhawaaqeen, sawaxan iyo khaylo bay hal mar ka dhaqaaqeen, sawaxan iyo khayle hal mar ka dhawaaqeen dadkii meesha joogo dhan. Markii ay dhawaaqeen ee meeshii sawaxan iyo buuq ay fureen, markaasuu yidhi: bannaanka fadhiista, waa inaga imaanayaa. Bannaankay fadhiisteen. Maamadii waa loo yimid, gabadhii la socotaa u timid, waxay tiri: lacag keen. Oo lacagti maxay tahay walaale? Ani lacag kuma soo heshiinin. Waxaa la yidhi: haddaadan lacag bixin, meeshoo dhan way gubanaysaa, meeshoo dhan way gubanaysaa, cawada meesha way gubanaysaa dadka lagu dabiibo haddii ka lacag bixin. Meesha waxaaba maamulaba shayaadiin baa maamusho. Dadkii yimaada qof walba wuxuu qabo, jinigu jin kale ogyahay, shaydaankuna shaydaan kale ogyahay. Waxa way soo yihiin. Markuu qofka soo galo, isla markii cabsi walwal baa lagu abuurayaa, cabsi walwal. Haddan ninka la socdana waa nin wadaada, asaga baqaba, asaa aad u baqay, ciyaadan billahi subxaana wa tacaala. Kadib waxaa la yidhi: lacag keen, shaqadii way kala soco laadahay, meeshii oo dhan shaqadii way kala soco laadahay, adiga lacag keen, haddii kale maanta inta ka bixi maysid. Meeshuna meel Soomaali degta maa, inta badan dad sixiran baaba lagu haystaa meesha. Qofkii yimaadaba sixir baa lagu qafaashaa, meeshaasaa la dejiyaa ama lagaga ilma dhadhalaaba qaarkood. Meesha lama soo baxa ama ninkaasi u adeegaan ilaa tobanaan sano, 5 sano meesha u adeegaan. Soomaalida magaalada Nairobi joogtana way ogyihiin iyo culimadeeda. Waxba yaan warkugu daalin, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, waa kana sixirka maamada la soo siiyey, liiri bahalkan isticmaal, hoolahaada dhan way kuu fudaanayaan. Bismi illaah. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Si fiican u daawo muuqaalkaana, dadka lagu sheergaray si ugu faa'iidaan.
Waa laba bac buu ku xiran yahay. Bacda koowaad waa tanaa, bacda labaadna waa tanaa. Dhalooyinkaan rabaa inaan ka bixiyo. Intii saar. Dhalooyinka waa kuwaana, waa dhalooyin khamri ah. Waxa ku jiran Ilaahay baa subxaana wa tacaala garana. Waa sixir, waxaas baa ka buuxa dhalooyinka. Ma aragtaan, Soomaaliya? Ma aragtaan? Ma aragtaan? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, markii la ii sheegay fajac iyo argagax iyo waxay igu noqotay wax la filawaa ah. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka inta la qaldo, la kaxeeyo, qoraasaar baa idin wadayna inta la yidhaha lasoo sixir, ka war. Ilahay baa idinku dhaarshay. Bal fiir, waxaan si fiican u fiiri. Tan koowaad waa tanaa, halkaa yidhi. Tan labaad waa tanaa. Bal fiiri, si fiican u daawo. Waa dhalooyin. Waa dhalooyin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, si fiican u fiiri. Way soo urayaan wax ku jiro meeshaan. Adinka ma arkaysaan, laakiin way soo urayaan. Ur aad bay u urayaan. Waa biyo laakiin uraayo. Wax ku jiro Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaadirkaa og. Waa kuwana, waa dhalooyinka qamriga lagu cabo. Waa dhalooyinka qamriga lagu cabo. Waa dhalooyinka qamriga lagu cabo baa lagu soo shubo biyo uraayo. Markaasaa la yidhi madaxa ku dhaqo. Howshaado dhan biyahanay ku jiraan. Ibliis baa waxaan ka shaqeynaya, dadkaaga saan u sameynaya. Waa dhalooyin khamri ah. Meesha shayaadiin baa degan. Waa biyo wey, waa biyo uraayo oo sixir wey. Waa biyo uraayo oo sixir ah. Kulley way daawanayaan dadka waxaan sameeyey, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka awood badan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka awood badan. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru. Ilahay muxuu yidhi? Yaa qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdilu. Sixir walbaad keentaan, Ilahay baa burburinaya. Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdilu. Ina Allaha sayubdilu. Ilaahay baa burburinaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan ba idiin sheegin. Ilaahaygii Nebi Maxamed xaqa kusoo saaraan ku dhaaranaya inaan been idiin sheegin. Ruuxii isku dayaa inuu qof muslima sixro ama dhibaateeyo ama inta gacanta ka qabto meelaha saarka lagu tumo ama meelaha wax iskaga qiiqiyo geeya ama qof sixiroolaa u geeya, maalinka qiyaamo dadkaasi wax dheer uma jirto. Qiyaamaha inuu dhaco horta dadku markii la yidhahdo, dadka markii la yidhahdo qiyaamaha, waxay u haystaan wax 20 sano kadib bay u haystaan, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala og xilligoo ruuxa noloshiisa ay ku eg tahan. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala xilligoo nolosha qofku ku egtahay. Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Qiyaamaha wuxuu ka bilowdaa marka aad geeriyooto, markii ay naftu kaa baxdo qiyaamaha ka bilowtaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaan ka war, waxaani ka war. Ilaahay baa kugu dhaarshay, ummadda inta lagu sixro, meel lagu dejiyo, laga ilmo dhadhalo gabdhaha, raggane lagu shaqaysto, beeraha lagu fasho. Beeraha meesha waa meel duur ah oo Nairobi ka baxsan. Saddex, fiiriya, 300 oo kilomitr bay magaalada ka baxsan tahay. Fiiriya, 300 oo kilomitr bay magaalada Nairobi kaga baxsan tahay. Baa inta taxi la qaata, inta la tago, baa waxaan dadka lagu soo arurinaya. Qaarkoodna maba soo noqdaan ilaa man raxima Allah, dadku Ilaahay subxaana wa tacala u naxariista maali. Malaayiinna waa laga qaataa, malaayiin, kumanaan dollar baa laga qaataa, kumanaan kumanaan boqoloo dollar baa laga qaataa dadka noocaas. Hooyadii qur-aanka markaa saaray asigaa ka dhex hadlay. Maantadan sixirka xalaa la ii keenay, habeen madow bay ahayd. Anigana waa iska daalna, waa iska caajisnaa. Arrintii baa xoogaa igu noqoto murugo. Waxaan ku yidhi, warsan waagaa noo baryo, wareer cawaa loo waa bariistaa, hor iska baxa. Markuu waaga baryay bay ii timid, qur-aan baa ku bilaabay. Saan u waday, Ilaahay baan ku dhaartay inaan bay kuu sheegay, Ilaahygii Nabi Maxamed waraan ku dhaartay inaan bay kuu sheegay. Saan u waday, Oo ma aanan quraacanin oo ma aanan qadiinin. Galabta casirkii baan ka hadalsiiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadligaa iskale. Oo ma waa quraacdiina ma aanan quraacanin, ma aanan qadiinin. Qur-aankii aan ku bilaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadalsiiyey ninkii sixirka sameeyey. Wallaahi billahi tallayna bay idiin sheegeen. Wuxuu yidhi, "Dhegayso sheikhu, qur-aanka jooji." Wuxuu yidhi, "Inaan kula hadlaan rabaa. Waxaani waa sameeyey, anaa usoo dhiibay. Dad badan aa meesha ku haystaa, dad fara badan baa meesha ku haystaa." Waa saas buu leeyahay. "Anigaana sixiray, dad fara badanna xoolaha ka dhacay, dad fara badanne oo isqabana waa kala furay, dad isnecbaana waa isjeclaysiiyey, gabdho fara badanna meesha ayaan ku farxumeeyey, oo ilaa hadda qaarkoodna meeshay degan yihiin. Ee waxaan rabaa inaad tooba keena iyo cafi galabto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaan ba idiin sheegin, inaad tooba keenaan rabaa iyo cafi." Waxaan ku yidhi, "Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax cafiya, anigu wax ma cafiyo. Maantana waxaan awoodaa keliya inaan ku dilo. Haddaba aniga dadka waxaan ahay markii dembiga qofkii sameeyey ay ku helaan aanan marna cafinin. Dhaqankayga waa saas." Waxaan ku idhi, cidda wax cafisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ku yidhi, waxbaha calaacalin. Dad fara badan baa daraaddaa u dhibaatooway, dad fara badan baa daraaddaa u dhintay, baalkan ku dishay, gabdho fara badanna daraadooda u adoonsatay, xoolo badanna waa ku dhacday. Waxbaha calaacalin baa ku idhi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa weyn. Qur-aankii baa ku bilaab, ku bilaab, ku bilaab, ku bilaab, ku bilaaway. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idmay qur-aankiisa u socday aan u waday. Wallahi inaan ma idin sheegin, qur-aankiisa u waday oo u socday ilaa ay maamada miir daboolmatay. Hadda ogow, maamada way miir daboolmataa ku yiri, way miir daboolmatay ayadoo lugaheeda xataa ku soco karin oo meel walba ka burbursan, ilaa qur-aanka baa jijibinaya waxaan ilaa mogta gudaheeda ku jiro. Baa galabta taxi lagu qaaday, hoteelkeeda la geeyey. Hadda taxi ogow, wheelchair baa loo keenay, albaabka cilaajka lagaga saaray ilaa banaanka kore, baabuurka taxiga halkaas buu yaal baa lagu saaray, ayadoo meel walba burbursan. Waxay igu tiri, "Waxaan kaala qayb qaadanayaa inaan dadka u bandhigto xalay, laakiinse maadaama ay maanta arrintan dhacday, qofkii arrinta la rabay inuu igala qayb qaato cawadane oo burbursan yahay ama caajisan yahay oo daalan yahay, waxaan is iri haddii habeen dambaa ka dhigato, haddii habeen dambaa ka dhigto, kelimadii baa dhibayso. Waxa waqti xadarka ay taagan yihiin baa dadka looga warramaa. Sidaas awgeed ayaan usoo fadhiistay cawada live-kaani sida ugu dhaqsiyaa badan inaan ummadda kaga digo. Qaar baa hadda ku yaacayo haddana waxaan lagaga digin, haddaana waxaan hadda lagaga digin, qaar baa ku yaacayo, qaar baa ku yaacayo. Marka waxaan leeyahay, dhaqanka noocaasa ka waantooba oo qofkaad aadaysaan iyo qofka qur-aanka idin saaraya iska ogaada. Kuwa qaarkood, wadaaddo qaarkooda dadka qur-aanka saara waxay ku leeyihiin jinka ayaa la arkaa. Annagu waa wadaaddo, ogow, dad bay qur-aan saaraan, daafaha caalamkeena joogaan, carabna way leeyihiin, cajamna way leeyihiin. Waxay ku leeyihiin jinkaa la arkaa. Waan yaabay. Waxaan ku idhi, "War walaalayaalow, yaa idin yiri kitaabkeesa ku qoran tahay, xadiiskeesa sheegaayo jina baa la arkaa?" Qaarkoodna waan la fadhiistay, aniga Cuteyb ahaan baan la fadhiisto, la hadlo. Waxaa ku idhi, "Yaa in idin yiri jin baa la arkaa?" Waa wadaado ku dhahaya, ka war, jin baa la arkaa, jin baa la arkaa. Wadaadkii inta soo fadhiisto ku yidhahdo, "Xala jin baan arkay," ama haddii kaleeto jinka ma aragtaa ee indhaha laga xiro qofka, jinka ma aragtaa, maxaa kuu muuqdo? Subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus. Waa musiibo, waa musiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa maxaa ku yaalla ma garanaysaa? Intiina meesha ku jirto adinka idin kala dhiganayaae, qur-aanka intii taqaanana way taqaanaa, intaan aqoonin cawada ogaada. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Si fiican u dhegeysta. Allah wuxuu leeyahay, inahu yaraakum, Ibliis baa laga sheekeynaya, wuu idin arkaa, huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu, adinkuna ma aragtaan.
Cidda lasaa yaa weeye, cidda sidaa la yaa weeye. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Markaasaa waxaa lagaa dhaadhicinayaa jin baa la arkaa. 2 bilood ka hor anoo xaramka joogo nin iigu dhaartay, beedka Rabbigay Kacbada anoo joogo boo nin iigu dhaartay, aan meesha isku baranay, xaramka aan isku baranay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, arrintaabaa hadda kahor i qabsatay, inaad dadka Qur-aanka saartana waa ku ogahaye. Nin baa yidhi jin baa la arkaa, aniga islaanteedu Qur-aanna saaray. Islaanteedu wuxuu ku yidhi jinka ma aragtaa?" Ama wuxuu yidhi Qur-aan buuna saarayey. Horta koodi horta anoo Qur-aanka saaraya uu yidhi. Habeenka dambe wuxuu yidhi, "Reer naagtaada ma joogta?" "Haa." "Naagtaada soo fadhiisa." Maxaa ku yidhi? "Waayo shiiqow, naagteeda maxaa ka rabtaa?" "Maya, naaguhu jinka way arkaan, way ka jilcan yihin, rag way ka qalbi jilcan yihiinoo jinku way arkaan." Waa xaramka ugu sheegay arrinta, xaramka beedka Rabbigay buu dhex taagay ninka markuusa ay sheegana. Wallaahi iyo billah iyo tallah, ma ruux beedka Rabbigay been intaa lee ku sheegaa ma aragtay? Wallaahi way igu dhaartay xaramka dhexdiisa. Anigoo arrintii la yaabay, magaaladiina markaan kusoo noqdo, dadka aan weydiiyey, culimmadii waaweyneed ee magaalada aan joogin aan na fadhiistay, aan ku yiri, "Warwarrama, arrintaabaa waa maqleen dheheen hadda ka horne, arrintaa waan kaga naseexeynay dadka noocaas oo kaleeta, welina way ku socdaan." Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka been yaa loo sheegin. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaalaane yaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aankiisa laga been sheegay. Jin lama arko. Ruuxii ku yidhaahdaa jin baa la arkaa waa sixiroole, ka carar. Dadka dhahana jin waa la arkaane, Afrikana way joogaan, Carabna way joogaan, North America iyo Yurubna way joogaan, waana dad wax cilaajiya, dad Qur-aan saara. Jinka ma aragtaa? Haa, intoo ka baxay, intoo ka baxay. Shiiqu waan ujeedaa, shiiqu derbiguu ka booday, shiiqu jikaduu ku dhuuntay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilah adaa kaa magangal, Ilah adaa kaa magangal. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala isku aragti nagama dhiginba. Allihii samaawaadkii dhulka sameeyey annaga iyo jinka isku aragti nagama dhiginba. Maba isxamili karnaba, maba isxamili karnaba. Haddaan runta idiin sheego, waa khoom laga abuuray naar. Naar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray ka abuuray, annaguna dhoobaana naga abuuray. Isku qaab xataa uma samaysnin, isku qaab xataa uma samaysnin. Markaasuu wuxuu ku leeyahay jin baa la arkaa. Bal yeetaa cid inta jin aragto haddana sii fadhiisa yeetahay. Adiga Ilah baa ku dhaashiy, haddii lagu dhigaa jin baa la arkay ama qofku yidhi jin baa arkay, qofkaas ma aamini lahayd? Ilahay baa kugu dhaashiye. Intiinaan ya meesha ku jirto, qofkii ku yidhaha jin baa arkay, maxaad dhihi lahayd? Markiiba jirraca kugu cuna, jirraco xataa ku istaag, waad cuudu billahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaasaa dad intay media soo fadhiistaan ya bay waxay ku leeyihiin jinkaa la arkaa. Anaa waxaa idiin sheegaa, intiina meesha ku jirto talamiinsiya oo jinkaas kaga badbaadin kartiin, ducadan bis akriya. Ducadan ruuxii akriya, haddii uu jin ku dhacaa ama jin baa ay laga maqlaa, magaceyga cuteebo ka bedela. Ducadan bis akriya. War si fiican u dhegeysta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan bay idinka ahayn, waxna idinkama qarsoon. Waa kana waxa aan soo qabanay, waxa aan soo qabanay xaqiiqadana waa tanaa. Talada ay ku siinaya qaado. Jin baa la arkaa, jin. Adiga jin iyo shayaadiin iskaga shigsan tahay. Jin haddaad iskaga shigsan tahay, shaydaan haddaad iskaga shigsan tahay, sixir haddaad iskaga shigsan tahay, ducadaan akhriso mar walbo. Haddii uu jin agtaada soo maro, yaa haddii uu jin agtaada soo maro, meeshaa kaa taabto biyo iska mari. Ma dhihi jirto Soomaali, meeshaa kaa taabto biyo iska mari. Waa xaqiiqo. Ducadan qaato. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, ducadaa ruuxii akriyaa mar walbana ku celceliyaa. Ma aha yaa laba mar iyo saddex mar maaha, 70, 100, 1000, ruux walba intuu ka awoodo ducada ha akriyo. Waa fariin caalamka o dhan baa u diraya cawada. Dadka xanuunsan oo dhan baa la hadlayaa, ee daafaha caalamka joogo iyo kuwa iskaga shakisan iyo kuwa aanan qabin xanuun oo dhan, fariinta ha gaarto. Maxay tahay ducadaas? Ana laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaa ruuxii akhriyaa, jinka wallaahi bilaahi iyo talla dhabarku ku jiba, dhabarka, dhabarka ma aragta bay ka jibisaa jinka.
Ana laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada ruuxii akhriyaa, jinka meedkiisa gurigu u galay. Ana laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas haddaa akhrisid, jinka dhabarka kaf halkaabuu bil'aadiga ma aragti, bil'aadiga halkaasuu ka jabaa. Meel laga jaba meesha ugu daran meesha dhabarka wey. Jinka halkaasuu ka jabaya. Si fiican u dhegeysta. Ana laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada ruuxii akhriyaa, ducada ruuxii akhriyaa, ducadaa ruuxii akhriyaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaana ba idiin sheegay, dhabarku ka jabaya, dhabarka, dhabarka, dhabarka ma aragt ayuu ka jabayaa. Ducada ruuxii akhriyaa, waan idiin sheegayaa, ducadaa ruuxii akhriyaa dhabarka ayuu ka jabayaa. Jinka lagu akhriyaa dhabarka ayuu ka jabayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, ducadan ku dadaal. Ana laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 70, 100, 1000, 2000 akri intaad meel fadhiisato. Kadibna jin baa yahay aniga sheekay. War Soomaaliyay, wax barta oo dadka rabbaaniyiinta ah. Habeen hore idiin sheegay markii aan ka hadlayay sixru tasfiixa ee loo sameeyay gabdhaha si looga ilaaliyo in gogol ku dhacdo baan idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi, ruuxba ruuxuu ka alla cabsi badan yahay, ruuxba ruuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhow yahay, ruuxba ruuxuu kaga aqoon badan yahay xanuunada noocaana u taga. Yaa ruuxba ruuxuu kaga aqoon badan yahay u taga. Markaad saaxiroole u tagdo ama naag wax uumis u tagdo, yaa bal Ilaah baa kugu dhaarshay, caafimaad maa doonatay mase dhib baa doonatay? Caafimaad maa doonatay mase dhib baa doonatay? Su'aal, waa su'aal weyn oo dadka dhex taalo. Dadku caafimaad bay u yimaadeen, diinka Ilaahay bay subxaana wa tacala u yimaadeen isku caafiyaan. Waa xaqiiqo. Ducada akriya. Anigu mar walba waxaan jeclaa meesha inaan seminaarida kaga bixiyo, laakiinse dadku waxaa u malaysaa qaarkood Facebook ayna lahayn inay isticmaalaanbo. Dadka qaarkood Facebook ma loo furay mase ayagaa furtay? Ana shaki baa iga juraba. War anigu hal shaksi baa ahay, hal shaksi baa ahay, ummad badan baa u shaqeeya. Adigu kaligaa kuma shaqeeyo. Haddii aad aragto inaan mashquulsanahay, fadlan text message ii reeb. Haddii aan waqti helo baa kuusoo jawaabaya. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, waxaa noo sameey, waxaa noo soo dir, shiiqoo maa taleefonka qabati bay ku leeyihiin. War anigu hal shaksi baa ahay, halka shaksina intaasoo qofood uma qaybsamo. Haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyo, taleefonku waa qabanaya. Dad fara badan baa kusoo wacaya, shiiqoo arrintaa maxaa ka sameeya, shiiqoo arrintaa maxaa ka sameeya? Waqti baan u sameynayaa dadka taleefanada. Bifadlikum wa ixsaanikum intaan idinka baryayaa, si live ah baa idiin baryayaa. Wixii qofkii wax dareemayo text message ii soo reeba. Haddii aan firaaqo helo, anaa ku dhahayo waqti hebel isoo wac. Habeen dambe waxaan rabaa inaan idiin keeno seminaar kale. Habeen walba waxaan jeclaa dadka, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro, inaan wax la wadaago. Habeen dambe shaashadda waxaa saaran wax aad ka wada faa'iidi doontaan, waa wax aad ka wada faa'iidi doontaan. Maxay tahay waxaad ma taqaanaa? Yaa qofkaan ahlu khayr weeye. Qofkaabaa ducada soo qoray, Umu Safiya baa ducada soo qoray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkaabaa ducada soo qoray, meesha idinku qoranta, meesha ka akhrista. Ilahay qofkaa barakeeyo Umu Safiyada. Habeen dambe waxaa idiin soo wadaa gabdhaha in muddo ah ku daalay inay wax dhalaan ama umusibiyaanta lagu sheego iyo qaabka uu iskaga daaweyn karo gurigaan. Umusibiyaan ma ku dhibtay? Umusibiyaan baa qabaa, shiiqoo caloosha aariya iga furan. Umusibyaanta calaamada lagu gartaa idiin sheegay. Si fiican dhegeysta, waxa iska faa'iidaysta, cadowgiina u noolaada, cadowgiina u noolaada, iina duceeya bis. Yaana layla qaldin. Wadaad intoo idin qaldo gawaan cidlaha ku cararna. Intaad media wadaadda ka aragtaan, wadaad intoo media kusoo fadhiiso kudha jin baa la arkaa, yaa ha u ordin. Soomaalidu waa xiisoolayaal. Jin baa la arkaa lagu leeyahay, laga daba cararaya. War jin lama arko.
Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ilahay baa taagan. Qur-aanka barta, wax badan buu ka anfacaya. Qof aan qur'aan aqoonin, wallahi aad bay u dhib badan tahay noloshiisa o dhan. Noloshaada oo dhan baa cariiri gelaysa haddaadan qur-aan garanaynin. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala haddaadan garanaynin, noloshaada o dhan baa cariiri gelayso. Waa xaqiiqo, xaqiiqo wey, waa wax jiro. Qur-aanka barta. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi alaakhiriin. Kitaabka aad aragteen Ilaahay subxaana wa tacaala munazalka ee soo dejiyey, dad buu Ilaahay ku sharfay, sharaf uu sameeyey. Markuu waddada maraa waxa leeyahay Sheekh hebel, gabadhaas waa shiiqad hebel, qur-aan ku xifdsan yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maqaam sare geeyey. Ilahay baa subxaana wa tacaala ilahay baa subxaana wa tacaala, Ilahay baa subxaana wa tacaala maqaam sare ama meel weyn Ilahay baa subxaana wa tacaala geeyey. Marka waxaan kuu sheegayaa, walaalkayga muslimka oho, walaasheeda muslimadda ahay, ducadan akhriso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka magan gal sixir iyo dhibkiisoo dhan. Ana laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Kii jin ahaa cawada dhabarku qabsanaya haddaa ducadaas akhrisin dhabarka. Iina duceeya. Arrintii kaleeto aan idiin sheegay maxay ahayd? Dhammaantood sameeya Suuratulbaqara, dhagaha ha la gashto, kadibna cusbada. Kelibadan kelibadii ka horreeyay, aaway dadkii ka faa'iidaysta cashirka? Yaa aaway dadkii cashirka ka faa'iidaystay ee ka maadinaya ee oynaya? Wallahi billahi taala baa idiin sheegay, dadka wax u sheegay laayihiin. Dad fara badan, dad fara badan oo ilmeynaya baa isoo waca, wallahi inaan bay ku sheegin oo haddana aan cilaaji karin. Dee anigu muti shaksi baa ah. Magaalada qaaraa degan, qaar waxay degan yihiin tuulooyinka, qaar waxay degan yihiin qurbaha, qaar waxay degan yihiin Africa, qaar waxay degan yihiin Soomaaliya. Gabar baa waxay iga soo wacday, haddana meelaa magaceeda garanayn, oo dhulkan Somaliland Buuhoodle Tog Wajaalana ma aha, meel fog bay iga soo wacday. Bay tiri, "Sheekhow, kaliibkaada dhegaystee, ee waxaa kaa rabaa see wax u sameeyaa, qaab noocee u hagaajiyaa." Waa magaalaha weliga maqlay bay iga soo wacday. Dadku wax u sheegay laayihiin. Meeshaan ka faa'iidaysta, khayr fara badan baa ka helaysiin. YouTube-na ma ahane, meel YouTube oo subscribe ii saara bishii aan lacag yar aan dhahayna ma ahane, waa meel Facebook oo khayrka laga bartee. Meesha ku tixmo, khayrka ka barta, wax adigu anfacan baa ka helaysaa. Lacag isii kuma lihi, xoolihii soo dir kuma lihi. Wax faa'iideyso, wax faa'iideyso, wax baro, naftaada wax u baro. Haddaa xataa aysan ku haysan, maalin bay kusoo mari doontaa. Anigu waxaan rabaa wiilal akhlaaq leh, gabdho akhlaaq leh. Dhegeysaya, wiilal akhlaaq leh iyo gabdho akhlaaq leh oo asturan oo xijaaban, Ilaahayna jecel yahay, ayaguna Ilahay jecel, Ilaahayna jecel yahay, ayaguna Ilaahay jecel, oo qalbi nadiifa baan rabaa. Laakiin haddaa qalbi wasaq tahay, qalbi wasaq, qadka iga bax. Qalbi wasaq ay soo dhawaan. Meelaha qalbi wasaqa iyo xumaanta iyo fisqiga lagu raadsada aad. Anigii qof nadiif unbaa isfahmayno, qof nadiif ah, qof nadiif ah iyo aniga unbaa isfahmi karno. Wasaq wasaq iyo waxa ay la imaanin, anigu straight baa igu imaanaysaa. Wanaagii khayr ma rabta? Haa, walaashay baa ta, walaalkay baa ta. Hadalba hadalkuu ka wanaagsan yahay inaan kugula hadlo waa iga mudanta. Tala alla taladii ugu wanaagsan inaan kuu soo jeediyo si aad nolosha horumar uga gaarto, si aad wax u qabsato, si aad u noqoto naa karti leh ama wiil karti leh, si aad u noqoto, anigaa jecel, anigaa jecel. Laakiin ruux fasahaad iyo fisqi iyo xumaan ku jiro, kadibna sixir iyo jiman iyo shayaadiin iskugu tageen, hadda dhegeystayaa, sixir iyo jiman iyo shayaadiin iskugu tageen, ruuxaas baa kuusoo fadhiisanaya. Wuxuu ku leeyahay, "Qadkan kaa arkee, waxaan rabaa inaa arrintaa ii samaysid." War waxa ma kuu sheegaa? War walaal, wax ma kuu sheegaa? Awal qabla kulli shay, horta gurigaada kasoo bilaabo, gurigaada soo cilaaji. Markii aan qof diyaarsan adoo iimo, qof asna isku dhex yaacsan oo aad moodid inuu meelu ka soo kacay, meelu u socdo la garanayn, yuusan ii imaanin. Talada meeshaan kala soco, wixii talada kula gudboon ii imaw. Marka dhakhtarku, dhegeyso, dhakhtarku daawada wuu qoraa. Yaa gado? Kuwa farmashiga joogaa gado, soo ma? Dhaho daawadan sidaa u isticmaal, daawadan sidaa u isticmaal. Anigu daawada waa idiin qorayaa, qaabka ay qaabka qaabka ay qaabkaa sameeya. Adinkaa laylaga rabaa marka inaad samaysataan. Mii maqasheen? Yaa howshaasi ha la barto. Ana laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Akhriso. Sixir walaa wax kale waa kana, waa kuwaana. Muxuu ku dheefay? Waa kuwaana. Sixirkii la sameeyey maxaa lagu dheefay? Yaa dhalooyin qamri ah baa biyo laga soo buuxinaya.
Weliba sixir marshuush baa la in lagu firdhiya la sixir marshuush ma taqaaniin? Waa kan laysku firdhiyo wey. Iskuulaadkan xataa waa lagu sameeyaa, iskuulaadka iyo dadka dhigtaan carruurta iyo gabdhaha waa lagu sameeyaa. Qofka markuu waxbarashada ku fiican yahay, kaalinta kuwaad galo, kuwa aan Ilaahay subxaana watacaala ka baqayn ama waalidkood Ilaah hadda ilmaha waxaa la sameeyaa, ma taqaanaa? Markii ay iskuulaadka tartanka koowaad galaan, xalfadaha loo dhigaa, waalidkaa loo yeedhaa. Markaasaa wiilka kaalinta koowaad gala soo istaag baa laleeyahay. Bal si fiican u dhegeyso, kaalinta koowaad wiilka gala soo istaag, wuu soo istaagaya. Markaasi hooyo walba xilada, wiilkaado kale hadduu ahaa la ka war, Allah haddaa dhal leed ka war, Allah hadduu wiilkayga maanta kaalinta koowaad ii gelin lahaa ka war, bal ka war, Ilaah ku dhashay wiilkayga maanta hadduu kaalinta koowaad ma dhehayso kan gala Ilaah maasha Allah ma dhehayso. Wiilkaas fiiriya, indhaha lagu wada taagaya. Gabadhaas fiiriya, sixir baa inta loo sameeya soo galaaska fadhiyo. Hindiya ka dhacday, Hindiya iyo China, kuwo wiilal dhalinyaro ah oo Hindiya jaamacad u joogay, Chinana jaamacad u joogay, laba wiil baa soo martay dhaqanka nooca lagu sameeyey. Midna Hindiyo ka yimid, jaamacad buu u joogay, midna wuxuu ka yimaaday China, waxbarasho u joogay, dhaqaalaha iyo waxaas baranaya. Ayagoo galaaska, ayagoo safka hore iyo kaalintood u tartami jiray baa maalin ayagoo sii jeeda baa biyo sixir dhabarka loogu sheegay. Hebelo i waraa shab, waa taqaanaa iskuuleeda ya biyo shab, ruuxii tagaatoo noqday, halala cararo, waa la waday, waxaa lagala dhacay Gaalkacyo, reer Kaalkacayeed waa la qaban waaye. Anigoo maamada talooyin bixinaa bay aragtay, way la soo carartay. Waxay tiri ninka wax ku dhaa male. Nairobi ay u keentay bis. Nairobi markay u keentay, qur-aankii baa saaray. Nin baa ka dhex hadlaya. Ninkani magaaladan uu jooga, asigana jaamacaddii wuu ku soo dhacay, magaaladan uu yimid. Ninkii magaaladan uu jooga oo jaamacaddii uu kusoo dhacay, kanna jaamacaddii asoo waraqadii qaadan baa sixir loogaga buriyaba, asigaa isku rabay kaalinta koowaad. Ninkanna waa la sixiray oo soo cararay, kalahaad baa ku dhac qoyskii dhamaa. Nairobi ala keenay, qur-aan baa saaray. Alxaasil, sida qur-aanku ugu wadna, ugu wadna, ugu wadna, ugu wadna, Ilaah baa subxaana wa tacaala muusan wada caafimaadin 100%, laakiin xoogaa yar ayadoo u dhiman tahay baan anigu waddanka ka baxay. Xoogaa yar ayadoo u dhiman tahay baan anigu Cuteybaha waddanka ka baxay. Ilaahina subxaana wa tacaala sidaa buu ku caafiyay, sida la ii sheegay. Marka dambo waa mar dambe aan la xiriiri doonaa la yiri waa Ilahina ku caafiyay, laakiin markii aan ka tagay waddankaan ka baxay, isagoo xanuunsan baa ka tagay. Marka waxaan idiin sheegayaa, xirfadaada ummadda ugu faa'iideeyay, adigoo laakiin taxadirayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku xiran. Ilaahay isku xira, war salaatuleylka dukada, war qur-aanka akhriya, war diinta barta, war sadaqada baxsada, war Ilaahay ka xishooda. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi iska daaya, iska daaya. Salaada jameeca ku dukada ragow, dumarow adinkana is istura. Naag walba hadday suuqa tagtay, lugeeda la kala baxday, diraca meesha ugu dambeysa geysato, beri markii lagu aruuro nimankaan wada indhaha taaga, wada indhacdeena, markay indhahooda ku dhacaan ya hadhow inta lagu soo qaada la yidhahdo, "Shiikow, gabadhaani gabadh qurxoon bay ahayd, maasha Allah, way ii rooneen, maaqaa wax ku dhac, way dhammaatay." Ishu dadku way dishaa. Qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala, bal si fiican u dhegeyso, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka wax u qadaray inay dhimanayeen kale, haddii ay wax ka hormari lahaayeen buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, waxaa ka hormari lahaa ishu. Ishu waxa weeye waa lugneer bay ka daranta, lugneer haddii saas lagu soo fiiriyo isla markiiba kan balafaleed. Ishu waa khatar, alcaynu xaq, ishu waa xaq waana khatar, iska ilaaliya. Waatuu Ilahi subxana wa tacala leeyahy, walowlaa id daqalta jannataka qulta maa sha Allah. Waatuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala, maa sha Allah dheh, maa sha Allah dheh. Taladaa qaata, dad asturan, nadaafad ahaan, biij ahaan, cilmi ahaan, fiijigoon. Adduunka maanta waxaa laisku adeegsadaa waa sixir iyo jin iyo shayaadiin. Way dhammaata. CIA da Maraykanka ugu waaweyn jiman bay isticmaalaan, jiman. Anaa idiin sheegay, CIA da Maraykanka ugu waaweyn gaaloo dhan sixir bay hadda ku shaqaysataa. Boorsooyin waaweyn doorashooyinka Africa ka dhaco dhan sixir baa lagu kala qaataa, lagu kala wareejiya. Nasracaad kuwii doorashooyinka meelaha wax sameynaya baahan baa indhaha la qabanaya. Gaaladii waaweynaa baa sixir ku shaqaysato, singa singa iyo Hinduuska iyo nimankaa madaxa xiran Yahuudda iyo nimankan koonka ku ciyaaray, koonkana futukadiyey, sixir baa adduunka lagu joogaa. Kan fadhiya North America wax sixiraya Soomaali maaha. Soomaali keliya wax ma sixiro. Cadaanku iyo waxaani wasaqdan iyo nijaasta wax ka sixir badan malaha. Anaga runta idiin sheegaya, Booliska Maraykanka xataa sometimes maqaal meel ku qoran aan maalin akhrinayo, maqaal oo yar oo af Carabi ku qoran meel lasoo dhiga arkaya, waxaa ku qorneed in ay isticmaalaan booliska iyo sirdoonka adduunka ugu waaweyn jiman. Jiman bay adeegsadaan. Ruuxa meeshuu jooga soo ogaanaya, waqti xaadirka ku sugay soo ogaanaya, kadib aa inta lasoo qabanaya mase meeshiisa lagu duqeynaya, meeshiisa baal gintaal lagu gelinaya, meeshiisa ayee lagu duqeynaya. Dadka ey askar ka dhigta, ey xoolo, eeyaha waaba aaminteene, tan ma aamintaan inay nimanka waxaan ku shaqaystaan adduunkana ku rogeen sixir. Leesimaha hadda la bixin raba, waagi hore way diidanaayeen gaaladu in meel sixir dadka lagu sixir, way diidanaayeen, laakiin hadda waxay isku dayayaan inay leesimo bixiyaan si dadka lagu dhibaateeyo. Maamada joogto Yurub ama aabbaha jooga Maraykanka ama kan Australia joogo, maanta si naagtiisa ay is arki laayihiin, bal nin iyo naagtiisa yaa iskaga dhow? Su-aashaasaan ku weydiiyey, nin iyo naagtiisa yaa iskaga dhow? Dadka sixir ku kala geeyey ka waran? Aabbahi caruurtiisa, war kaale ilmahaada usoo noqo, biilo, warniyow kaale reerkaada dhaqo. 24-ka sac duurkaas ku maqanya, guriga imow laguma karo, guriga imow laguma karo. Hooyooyin Soomaaliyeed way ogyihiin, rag badan baa gurigooda ka cararay, boorsooyinkooda jiitay. Imise nin baa gurigooda inta ka tagday bilaa sabab la'aan, bilaa reason la'aan, yaa boorsadooda jiitay? Imise gabar baa la furay, waxa lagu furay aan garanayn, inta lasoo celiyo waa furantahay, ninkiina meel ka bax la garan lahaa ilaa. Imise hooya inta ilmo lagu dayacay, ninka qaaba u dayacay waxa ku kalif aan garanayn, ma kibir baa, ma jin baa, Allahu aclam, jin bay u badanta. Ninka reerkiisoo jeclaaya, maxaa reerkiis ka waday? Maxaa reerkiis ka waday? Su-aashiis weydiinta loo taa. Maxaa labadii lamaanees jeclaa kala geeyey, ayadoo tii Rabbi ee meesha ku jirto ee qadartu Ilahay baa subxaana wa tacaala gacanta ku haye? Maxaa sababay? Mis weydiisay maxaa sababay? Waxbaa sababay, waxbaa jiro. Ninka Ibliis ah baa ka shaqaysanaya guriga, saas u qasaya reerka. Ibliis baa reerka saas u qasaya, fudgedinaya isaga dhan. Muuqaalkan u gudbiya, dadku waa faa'iidaysteen. Intiinan meesha ku jirto 150-ka, hal mar share-ta ku wada qabta si ay uga digtoonaadaan dadka kaleeto. Ilaan adigu cawd dhan baa faa'iidaysanayseen, dadka u gudbiya. Intaabaa ardayda kula dardaarmaya. Waxaan idiin sheegaya marka, imise hooyo ayaa ka carartay gurigeeda, naag inta guriga loo dhigay. Gabdhaha way ogyihiin inta ku jira qaarkood, kuwa ay dhegeysan doonana way ogyihiin haddaysan ayagu sameynayn, laakiin way maqleen. Qaarkoodna ayagaa sameeyey, qaarkoodna way maqleen. Imise gabar baa inta guur lasoo doonay, si fiican dhegeyso, inta guurkooda lasoo doonay, reerkii laga soo doonay, markii meherkii arooska dhici ka booday? Ilahay baa idinku dhaarshiye, gabdhow, waa is ognahay, arrintaa ka warrama. Imise gabar yaa baa markii meherka lagu heshiiyey guri ka booday? Imise gabar baa markii alaabta guriga loo dhigay, meherka waa dhacay ugu qaarkood, yaa meherka waa dhacay qaarkood, meherkii oo dhacay guri loo dhigay ka booday, ya qaarkood ka booday meherka markuu dhacay ka boodeen. Maxay uga boodeen? Mis weydiis. Gabadha inta nin kula heshiisay guur haddana ka booda, maxaa sababay? Gabadha inta guur lagula heshiiyey, markii gogosha loo dhigay guriga oo arooska dhaco oo dahab wax walba ay sheegato loo soo gado, maxaa arooska ka biibiyo? Gabar baa kusoo waxaysa kule nin walbaa la heshiiyo, waxbaa igu diray sheekho. Ma is weydiisay? Ya ma is weydiisay? Ya maxaa kugu diray nimanka? Ma is weydiisay? Ya waxa nimanka kugu diray ma is weydiisay? Guur baa la dhisaa, hore ku dumaya. Nin baa soo doonanayo, horey ka kala tegaya. Nin baa soo doonanayo, marka hore reer ku yimaad waxay leedahay, ah kuma jiro aniga. Nin walbaa sheekhu la heshiiyo waa laigu diraa. Nin baa kusoo waxay leeyahay naag walba aad damca inaad guursado way iga cararaysaa. Fiihi shay, iscilaaji, isdabiib. Gabar yahay, intii aanan guursanin Qur'aan isi saar. Wiil yahow, intii aadan guursanin Qur'aan isi saar. Waa iga talo. Mase markii kugu dhacday kugu fudguduma toosha kadib, wadaadkaasa lii raadi ku dheh, ama wadaad Qur'aan isaar lii raadi ku dheh. Waan ku aqaanaa. Waxa soo socdo ka feejignooda. Adduunku wuxuu u tashanayaa 2030-ka qaab noocee baa loo dhaqmayaa.
Adiguna ma isweydiis markaad guursato, inta aadan guursan, qaab noocee ah ayaad u noolaa inaad u noolaato jecesha? Ma isweydiis qaab noocee ah ayaad rabtaa inaad u noolaato ama wax u qabsato ama ilmahaada u korsato ama sayigaada sideebaa u jecesha inaad u qanacsato? Xaqu zawji calaa zawji haddaadan garanayn, adeer, guri ha dhisanin. Anaa arta kuu sheegay, xaqu zawji calaa zawjatihi haddaadan garanayn, xaqa oo ninkaada kugu leeyahay, gabar yahay, ninyo, haddaadan garanayn xaqa ay xaaskaada kugu leedahay, waxba ha guursan, iska jiifto magaalada. Le maba garanaysid naagtuna xaqay kugu leedahay garamaysid, nin naagtuna ninkii xaqa ku leedahay ma garanaysa. Marka maxaa la isku guursanaya? Marka baahida la isku guursanaya maxay tahay? Ya baahida la isku guursanaya maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa baahida la isku guursanaayo? Ma ii sheegi kartaan? Barta horta xaqa soo xaqa oo ninkaada kugu leeyahay baro. Xaqa oo ninkaada kugu leeyahay, ya xaqa oo ninkaada kugu leeyahay baro. Markii aad barato xaqa oo ninkaada kugu leeyahay kadib guurso. Ma nin guur maku heshiiseen? Ha, kaalay u yeer. Si fiican u dhegeysa. Ya nin baa guur ku heshiiseen, talaan ku siinaya. Ama wiil yahow, gabar baa guur ku heshiiseen, u yeer. Waxaad ku tiraahdaa: xaqan kugu leeyahay ma garanaysaa? Haa. Gabar yahay, xaqan kugu leeyahay ma garanaya? Haa. Muxuu yahay xaqan kugu leeyahay? Hadda waa sax. Ogow, waxaa la soo qaadanayaa buug, buugga camal la soo qaadanaya. Si fiican u dhegeyso, buugga camal la soo qaadanaya. Waraaqaddaa soo ma caddo? Haadhe, waraaqaddaa soo ma caddo? Waraaqadda camal la soo qaadanaya. Gabadha waxaa la leeyahay: gabaray hee, ma rabtaa inaad guursadaa? Xaqa kugu leeyahay ma taqaanaa? Haa. Xaqa igu leeda qor, halkan ku qor. Nacnac kaa saari maysa, halkan ku qor. Waxaa la yidhi wixii la qoro, Carabta waxay tirahdaa: maa kutiba kara wamaa xufida fara. Wixii la qoro meesheedu ku allaya. Maa kutiba kara wamaa xufida fara. Wixii la qoro meesheedu kugu allaya, laakiin wixii la xifdiyo waa laga yaaba inaan la hilmaamo. Halkan la qoraya xaqa igu leeda waa kaa, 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 waa kaa. Halkaas lagu qoraya, halkaas lagu qoraya. Ninka haddana habeen dambe loo yeeraya: waryaa, haddii aad rabto inay guursato, waad la xisaabtamaysaa, isla xisaabtan baa loosh. Waryaa, ma rabtaa inay guursato? Haa. May jeceshaa? Xaqan kugu leeya mataqaanaa? Haa. Qor, halkan qor, caday. Dhag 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 dhag. Ma qori kariye, naga dhaaf, WhatsAppka kugu sheekeena. Qor halkan haddaa jecesha, ani khaynimada iga dhaaf. Halkaas lagu qoraya. Yaa dhegeyso, halkaa baa lagu qoraya. Waxaa ku soo haray markii wax la qoro buug, halkaa idhig. Qur-aanka ma taqaanaa? Inaa quraan aqoon ma ku dhaqi karaa? Kuma dhaqi karo. Gabadha quraan aqoon ma ku dhaqi kartaa? Kuma dhaqi karto. Gabadha waxaa la rabaa dii la yidhahdo Ilaahay ka cabso, waxaan bareeg jiidanaysaa la rabaa. In nin markii la yidhahdo Ilaahay ka cabso, waxaan bareeg jiidanaya. Laakiin nin markaad Ilaahay ka cabso, adi maa walba ka cabsanayo, kula soo boodayo, maxaad adigu guursanaysaa? Ilaahay subxana watacaala ka cabso markii la yidhahdo, horeba ka xanaaqayaa. Ilaahay ka cabso markii la horeba ka xanaaqayaa. Ya gabadha markii la yidhahdana salaada tuka baadaa igu leh, ay ku leedahay. Ya waa la is ogyahay. Waxaa idiin sheegayaa, war walaalayaalow, guurka ciyaar maaha. Ilaahay saddex qofood uu gargaaraa. Halaasun xaqun cala Allahi an yansurahum baa la dhahaa. Saddex qofood Ilaahay wuu u gargaaraa, gargaar degdeg u gargaaraa, gargaar degdeg ah, gurmadka degdega ah wey. Saddex qofood Ilaahay subxaana watacaala wuu u gargaaraa. Wa halaasun xaqun cala Allahi an yansurahum. Maxay tahay saddexda qofood oo Ilahay u gargaaro sida u dhaqsiyaa badan leh? Annaakixu yuriidu alcafaaf. Si fiican u dhegeyso. Annaakixu yuriidu alcafaaf, waalmukaatabu yuriidu aladaa, waalmujaahidu fi sabiili illah. Saddexdaa qofood ba Ilahay uu gargaaraa. Ruuxa jidka Ilaahay ku dagaalamay si xaqa ah ee aan dulmi ahayn ugu dagaalamaa, Ilahay subxaana wa tacaala uu gargaaraa. Waa ruuxa xaqa ku dagaalamay, kitaabka Ilahay ku dagaalamay. Labo, ruuxa deenta lagu leeyahay ee deemaysan, aanan awoodin inuu deenta isku gudo, laakiin jecel inuu deenta isku gudo. Si fiican dhegeyso. Waa ruux deen lagu leeyahay, jecel inuu deenta isku gudo, laakiin aanan awoodin, Ilahay uu gargaaraa. Saddex, walmukaatabu iyo annaakix yuriidu alcafaaf, ruux doonaya nikaax xalaal ah, laakiin wax oo ku guursado aanan haysanin. Si fiican u dhegeysto. Nin doonaya inuu guursado laakiinse aanan awoodin Qarashaadkii ama noloshii, jecelne inuu guur xalaala galo waana zina ku dhicin. Saddexdaaba Ilaah baa u gargaara. Silaali, Ilaah baa kuu gargaara. Ilaahay bari, soonka ku dadaal, mustaqbal wanaagsan baa ku warjinaa biidni Illaah. Noloshaada mugdi ha gelin. Degdegu ma fiicno, degdegu ma fiicno. Guri la dhisaayana ma sahlana, guri la dhisaayo ma sahlana. Waa dowlad la dhisaayo kale, dowlad la dhisaayo way guriga. Walaalayaal, wallaahi bilaahi talayna ba idiin sheegin, gurigu waa dowlad, dowlad wey. Waa aragta hooyadu inta ilmahay soo saarayso, waa aragta curadka guriga kan ku xiga, kala dambeynta, akhlaaqda, diinta. Waa aragta guryaha diinta leh, kaanamaa dowlad baad moodaa, dowlad. Odagu markuu dibadaha u safro ama Africa u safro ama magaalada ka baxo, prime ministerka waa hooyada guriga. Ayadaa meesha ka shaatiga odayga xiranaysaa, shaatiga xaajiga iyo suudka odayga isku feeranaysaa, ayadaa guriga aabba ka ah. Adaga markuu soo yimaadan, gabasaarkeeda wadataa, gabasaarkeeda u xiran, yaa gabasaarkeeda yaa ayaa u xiran. Marka waxaan kuu sheegayaa, fi amaan illah, Ilahay ha idin amaansado. Mustaqbal wanaagsan waxaa lagu helaa kan, mustaqbalkaada dhabta ah kan, daawadaada dhabta ah waa kan, horumarkaada waa kan. Yaa wax walbo nolosha halkaa bay ku yaalin. Adun baa carray, adun baa carray. Gurigaa Suuratulbaqara ka daar, akhlaaqdaada hagaaji, Qur-aanka aqri, Ilaahay bari, salaada ku dadaal, noloshaado dhan bedel, noloshaadoo dhan bedel. Sidee baa rabtaa inuu Ilaahay kuu gargaaro adigoo dembi ku jiro? Sidee baa rabtaa inuu Ilaahay kuu caafiyo, sixir iyo jin iyo shayaadiin kaaga caafiyo, adigoo dembiga qasanayo? Ya adigoo dembiga qasanayo, sidee baa rabtaa? Soomaalida waa la yaab. Nin baa dhegeysanaya maaliyod, aad u oynaya, aad iyo aad u oynaya, oo oynaya, soo tooba keenay oo fanaan ahaa, fanaan buu ahaa oo soo tooba keenay. Ilaah baa subxaana wa tacaala toobada waafajiyey. Axmed Khayr baa la dhahaa. Dhegeyso, waan ka ilmiyey, aad baan u ilmiyey markaa dhegeysta ninkaa hadalkiisa. Axmed Khayr baa la dhahaa. Horena waxay Soomaalida u taqaana Beef, Axmed Beef bay u taqaana. Ilaah baa soo hanuuniyey, Ilaah baa ka toobad aqbalay. Heesihii iyo qurunkii iyo fisqigii iyo xumaantii iyo shartii buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga toba keenay. Kaliib oo duubaan dhegaystay, Hindiya baa u tago, yidhi anigu xaaladeedu khatar tahay caafimaad, waxaan wacad kula galay buu yidhi intaa Hindiya u socday inaan dib dambe heeso iyo quran aanan qaadayn, maxfal dadka laiskugu yeeran aan hees u sheegin. Wixii hore aan sameynay Ilaah baa subxaana wa tacaala kaga toba keenaya. Hindiya markuu tagay, saasta isbitaalku ugu baxay, waa caafimaaday. Dhalinyarada isbitaalku imaanaysa dheheen, hool baa kuu kirinay, waa soo dhaawici ku yaal qalinka baa hool baa kuu kirinay, kaale waxaan rabnaa inaan noo haysto cawad. War hadda isbitaal ka soo baxay, war walaalayaalo, saa maaha, Ilaah baa ballan la ma hal habeen, hal habeen, hal habeen, hal habeen bis, hal habeen, hal habeen bis. Waa ilmo shayaadiin weeye dadka fanaaniinta ah, waa awlaadu shayaadiin baa la, ilmo shayaadiin weeye. Adduunkune maanta munkarkaa xoog badan, xaqana waa la qariyaa. Wadaadkii hallane yidhaha waxaa la iska daayane, waxaa leeyahay wadaadka u dambeeya 2019 baa la maroyaa. Sheekh soo kac, adiga waad ku hurdaysaa, soo kac. Sheekha raandhada maba la socdaba, maba la socdaba nidaamka, maba la socdaba. Waa sheekh magaalada ka dhacsan, hanagu mashquulin sheekhow baa lagu leeyahay. Sheekhow hanagu mashquulin, magaalada Ilaah weynta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dambi dhaafay, hal habeen maxay naga dhibaysaa? Soo laba dhihi hadda dadka sooma dhahaan, waa waaqac jira idiin sheegaya. Ninkii sidaba u tegay tan lagu bushgareeyey baa shaydaankii baa ka tambadiyey. Ninka shaydaankaana wuu shaqeynaya, wuxuu leeyahay samey samey, ila wuxuu rabaa shaydaanka balanta ee wada galeen addoonka Ilaahay ya inuu buriyo. Addoonka weeye midka ballanta ka baxo, laakiin Allaha subxaanahu wa tacaala ee khalqiga abuuray ballan kama baxo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad yaa lagu dhihin, Ilahay ballan buu ka baxa, waana gaalnimo ruuxu yidhaha Ilahay ballan buu ka baxa. Iska ilaaliya.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad ku wada ballanteen maalin bay kusoo gaaraysaa, iska sug. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilahay subxaana wa tacaala ballanta yaa kama baxo. Laakiin wadaadka toobakeen wuxuu yidhi maalinkaa Ilahay baa ballanta kaga baxa. Markii sidii baa heesii ku dhex galay, waa ila tirada buu yidhi. Wuu soo hanuunay. Habeen dhaxaas ayaan dhaxaas ku sheekeyn, waa dhegeysto. Marka waxaa idiin sheegayaa dembiyada si kamaa loogu dhacaa, hadhowna meelaan kasoo noqon karin baad gelaysaa, hood baad gelaysaa, hog hog dhul hoosaad gelaysaa. Shay waxaa jiro dadka agtooda ka fudud, laakiin Allah subxaana wa tacaala xaggii markii loo fiiriyo wax weyn ka ah. Waa shay fudud, wax yar ah, laakiin Ilahi subxana wa tacala agtiisa dembi weyn ka ah. Waatuu Ilahi leeyahy subxana wa tacala: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wataxsabuunahu hayina wa huwa cinda Allahi cadiim. Waatuu Ilahi leeyahy shay waxaa jiro agtiina ka fudud, afkiina ka fudud, hayin idinka ah, laakiin wahuwa cinda Allahi cadiim. Adi agtaada uu ka fudud yahay marka ereyga ku dhawaaqaysid, nothing, wax maa kulama ah, laakiin ma og tahay dembi intee la-eg ayuu ku abuuraya Ilahi subxaana wa tacaala, ama care intee la-eg buu Ilahi subxana wa tacala kaaga caroonaya dembigaas samays? Ma is weydiisa weli inta qol isku soo xirtay Ilahay ma isku oysiisay, dhulka inta sujuuda dhigtay, Allahuma ya Allah, Allahuma laka alxamd, ya xayu ya qayuum, ma oysa? Ooyinta ilinta makaa imaata dhulka qolka fiican axad biniaadan aan ku arkayn ma samaysa? Samey. Hadda adigu samey, samey. Waxaad gabar ku tahay ama waxaa wiil ku tahay ciziga iyo sharafku Ilahay ku siiyey. Adduunkana nin walba Ilaahay subxaana wa tacaala maqaam buu dhigay. Maqaamkaada markaad ku dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala, maqaamkuu ku dhigay markaad ka run sheegto, wuxuu ku abuuray ulajeedkii maqsadku kaa lahayn aad samayso, cibaadadii daacaddii lagaa raban aad la timaado, horaa lagu socodsiinaya. Xaqiiqo, xaqiiqo wey. Ma oofi weyse xaqu Ilaahay kugu lahaa iyo waajibku Ilahay kugu lahaa, dib baa ugu dhacaysa. Dadka salaada dayaca wejiyadooda fiiriya, wejiyadooda fiiriya, khawaash baa ka muuqda iyo dufan iyo madow iyo gugub baa ka muuqda, gugub. Qalbiga iyo laabta waxa lagu dejiyaa dikriga Ilaahay. Wejiga waxaa nuuriya salaada, nuur. Haddaa rabti inaad noqotid si sujuud. Ummadii hore ummad salaad badan bay ahayd. Dadka meesha hadda salaad iska dhaafi, xataa Qur-aanka ruuxii aqriyaa waaba alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaa idiin sheegaya, Ilahay idin ammaansado, Ilahayna subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Qof walbo waxaad qof ku tahay ciziga iyo sharafta Ilahay ku siiyo. Ilahay subxana wa tacala adoomada dhan buu karaamiyey, laakiin ruux walba meeshaas dhigo. Adigoo lagugu waday ruux culamo inaan lagaa dhigo oo Ilahay subxaana wa tacaala kuu caleema saar inaad culamo noqoto, haddaad fisqi iyo xumaan la imaad ka hor, soo musiibo ma ya? Soo musiibo ma? Marka Ilaahay wanaag buu idinla rabaaye, ya khayr buu idinla jecel yahay, janno idinla rabaa. Jannada waxa loo sameeyey bini aadan dadka inay galaan, naartana waxa loo sameeyey dadka inay galaan. Albaabada Qur-aanka hata ku aragteen: wasiiqa aladiina kafaruu ila jahannama zumara xata ida jaa'uha futixat abwaabuha. وفي آية ثانية أخرى: وسيق الذين اتقوا إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها. قرآن ku aragteen ya suurة زمر: وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. Maxaa ku xigo? Qiila ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين buu Ilaah leeyahay. وفي آية الثانية إلى وحليه: وسيق الذين اتقوا إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Qur'aanku ma arki ya dadna waa marxaban baa leeyahay, soo dhawaada, udkhuluu ya si nabadgelye ah, ya udkhuluuha bisalaamin aaminiin, nabadgelyo kusoo gala. Kuna waxaa leeyahay wejiyadiina ha gubtaan oo hooga oo gamaara, ya oo gamaara. Suuratu Daaha akri, markuu Ilaahay subxana wa tacala ka sheekeynaya: wayas'aluunaka can iljibaal, buurahay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow. Maalinka qiyaamo dadku waxay ku weydiinayaan buuraha, buuraha baa lagu weydiinaya. Ile Maka iyo Madiino way buuro badneed, intay la yaabeen Waxay dhaheen buurahan maxaa la sameynaya maalinka qiyaama? Waxay dhaheen buurahan ka hor, wayasaluunaka cala aljibaal. Ilah wuxuu yidhi: faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafan laa tara fiiha ciwajan walaa amta yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lah waqashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ila hamsa. Shanqar, hamsi hamsi, socod iyo wax shanqara umaa maqlaysa, maan hadal maqli maysid. Qur-aanka waa aragteen. Marka walaalayaal, wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan mugu sheegay: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Cizigiina iyo sharaftiina iyo maqaamkiina diintan bay ku jirtaa. Waxba yaa been liilishin, waxba yaa sixir. Sixir nin walbo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala isku xiro, qur-aankiisana akristo, sixir waxba kaaga tarayo. Waa lii sixira sheeqow, sixir adag baa igu jiro. Hal qisa idinku soo gabagabaynaya, qisadan bis baa idinku soo gabanaya. Waa daalay, aad baa u daalay. Qisadan bis baa idinku soo gabanaya, intiina ku jirto dadkana la wadaaga. Maxay tahay qisadaas? Hal qisa idin sheegay. Dadka xanuunsan baa hadlaya ee jimanka iyo shayaadiinta iyo sixirka haya. Ka waran adiga iyo shaksi haddaad isdagaashaan? Miisaal basiida wata. Adiga iyo shaksi haddaad isdagaashaan oo gacana isku qaadaan oo shaksiga xoogaa garaafa ama xangaf yar kuu gaarsiiyo, haddii aad tiraa war waa idilay, ruuxii ku maqlaayo, ruuxii ku maqlaayo, haddaad tiraa war hebelow, war hebelow, ninki waa idilay, war hebelow, ninki waa idilay, ninkin uu ku maqlaayo. Sima dhegeysaa? Shaksi baa isdagaalaysiin, markii xoogaa yar ku gaarsiiyo haddaad tiraa war ninki waa idilay, ii qabto, war ninki waa idilay, gabadha ay tirahdo heblaayo way dishaa, lii qabto, waa ceeb. Inaad tiraa waa lii dilay, waxbaa liigu dhuftay, shaksi kugu shaksiga aad la dagaashay aad tiraa waxaas ugu dhuftay, waa ceeb. Wax korkaada kugu jiro ya haddii aad tirahdo wax lagama qaban karo, atminis waas dhigata. Waxay maqlaayaan waxba lagama qaban karo, meeshooda aanaya. Marka waa sii rabeen wey. Waxay rabaan waxaa weye wax lagama qaban karo. Waxay rabaan waxay tahay wax lagama qaban karo. Marka fahat, waxay rabaan waxay tahay waxba lagama qaban karo. Marka hadhihin xanuunkaygu waxba lagama qaban karo, xanuunkaygu waa igu raagan, hadhihin. Biidni Illaah, niyadda khayr u sheeg, Ilaahay wuu ku caafi doonaa, waxa ku hayn wuu kaa qaadi doonaa. Intaa bis. Ha aaminin sixir, ha aaminin jin, ha aaminin shaydaan, ha aaminin cifriid iyo wixiisa dhan ha aaminin. Aamin Ilahi subxaana wa tacaala. Wax walbo Ilaah baa subxaana wa tacaala gacantiisay ku jiraan. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: waxaan samada laga amray dhulka ma dhacaan. Waa runtii, waxaan samada laga amray dhulka kama dhacaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, walaasheeda muslima, walaalkay muslimo, ha isdhiganin, hana isdhigin xanuunka wax lagama qaban karo. Ilahina subxana wa tacaala caafimaad taam oo dhiigga iyo dhuuxa galo Allah idin siiyo. Wax ka fiican maa waa caafimaad dhiigga iyo dhuuxa galo Allah idin siiyo. Hooyadaa dhihi jirta markay ii duceynayso, cimri dheer iyo cibaado suuban bay dhihi jirta. Waxaan idinkugu duceynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban baa idinkugu duceynaya. Cimriga haddoo dheeraado, fasahaadaada fisqigaada batane, musiibo wey. Marka waxaa idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban, wanaag, barwaaqo, bashbash, khayr, cizi iyo sharaf. Ilahina subxana wa tacala ha idin amaansano. Waxaa Allah idinka dulqaado. Ruuxii jecel talooyin, ruuxii jecel in xal laga siiyo, loogu warbixiyo xanuunkiisa, ruuxii jecel in qaabku isu dabiibi lahaa loo sharo, wixii message ah iigu soo qoran lambarada clipkan, clipkii ka horreeyay meesha ku qoran igala soo hadal. Markaad igala soo hadasho, wixii talaa nasiixa ku siinaya. Dadoo waxay isku daaweysaan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay isku daaweeya, wehelna ka dhigta, asigu kaashadoo caafimaadaysaan. Aad baan idiin jeclahay. Uxibu asaalixiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kuna sawaan fi lbidaaca. Ilahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Clipka ku xigo habeen dambe hadduu Ilahay idmo wuxuu noqon doonaa Umu Sibyaan iyo daawadiisa. Umu Sibyaan baa qabaa caloosha ari iga furan, caloosha ariya iga furan, walwal baa dareemaya, ilmo badan baa iga soo hallaabay, dadka ku haaya ilmo badan baa iga soo hallaabay, Umu Sibyaan baa qabaa. Habeen dambe iyo cashir caalami ah oo biyo kama dhibcaan dee Umu Sibyaan malageeda habeen dambe gala. Umu Sibyaan waxay ku tilmaamaan qaabka loo cilaaji karo, dariiqada ugu wanaagsan ee Umu Sibyaanta iskaga cilaajin karta adoo gurigaada joogo. Habeen dambe hadday tii Rabbi aysan imaanin, Umu Sibyaan malageeda gala, malageeda. Ilmaha iga soo allaabay, ilmaha iga soo dilmay, ninkayga gogosha markuu igu soo hadal qaado waa xanuunsadaa yaa Dadka waxaa ku haya ilmo dhicisaa dhalaa dadka ku haya habeen dambe iyo aniga naagta Uma Subyaan yidhahdo saas baa loo batiiqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad nala socoto, taabo subscribe halka qoran tahay, kabacdina gambaleelka yarkaa furo. Waa mahadsantahay.